Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Maxamed Javad Zarif, ayaa sheegay in Iiraan ay si buuxda u fulin doonto heshiiskeeda nukliyeerka ee 2015-ka haddii madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden uu cunaqabataynta ka qaado Tehraan. Biden waxa uu ballan qaaday inuu dib ula midoobi doono heshiiskii taariikhiga ahaa ee 2015-ka oo ay ku heshiiyeen lixda quwadood ee adduunka ee loo yaqaano P5+1 haddii Iiraan ay sidoo kale kusoo noqoto fulinta. Haddii Master Biden uu doonayo inuu fuliyo ballanqaadyadii Maraykanka, waxaan sidoo kale islamarkiiba ku laaban karnaa ballanqaadyadeenna, waxaana dhammaystiri karnaa heshiiska. Wadaxaajoodyaduna waa suurtagal iyadoo la raacayo nidaamka P5+1, ayaa uu yidhi Zarif. Heshiiskii ay la galeen Maraykanka iyo quwadaha kale adduunka, Iiraan waxay ogolaatay inay xakamayso barnaamijkeeda nukliyeerka si looga qaado cunaqabataynta. Waxay bilowday inay jebiso heshiiskii nukliyeerka kadib markii madaxweyne Donald Trump uu ka laabtay heshiiskaasi sanadkii 2018-ka ee uu bilaabay inuu cunaqabatayn kusoo rogo Tehraan. Zarif waxa uu sheegay in uu rajaynayo in cunaqabataynta laga qaado bilo gudahood kadib marka uu xafiiska la wareego Biden. Sidoo kale Ruuxaani ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in maamulka soo socda ee Biden uu muujinayo isbeddel weyn.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.